Ninka lacaguu isiiyey, alaabtan soo gado idhahay, guriga iska hagaajiyo idhahay. Sanad walba sariiraha la iga bedelaa, sanad walba gurigaa la iga bedelaa, sanad walba dahabaa la ii gadaa. Ninkayga waa keeno keeno. Ninkayga markuu guriga imaana, isagoo gacmo maran ma imaado guriga, isagoo gacanta le wax ku wado. Ninkayga ilmuhuu jecel yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, waa walaashiin Caaisha Lifestyle. Kusoo dhawaada YouTube-keena Maxamed iyo Caaisha Family. Kusoo dhawaada, io subscribe gareeya. Caawa Caaisho waxaan ku dhaha idiin soo laabatay. Labadan beri waa mashquul, inaa idiin imaado waan jeclaa oo weliba taxana idinkiiga dhiga. Caawa anoo idiin wada qiso ku dhacday gabar walaasheen ah. Insha Allah magaca u bixin doonaa. Ma jecli gabdhaha magacooda inaan sheega. Qofka markuu qisadiisa kula wadaago ma fiicna inaa magaciisa sheegtid, ma fahanteen? Marka soo dhawaada gabdhayga quruxda badan, magaca u bixin doonaa, qisadeedaan ila wadaagi doonaa, weliba qiso xiiso badan. Kusoo dhawaada. Subscribe-ka wuxuu noo yahay dhiirigelin. Inaa ii share garaysid dhiirigelina ii tahay, like inaa ii saartidna dhiirigelina ii tahay. Subscribe-ka weliba iga camira, 100,000 aa rabaa dhaqsinaan gaarno. Channelka Caisha Lifestyle arabnaa inaan ka daba tagno, ma fahanteen? Channelkaasna subscribe soo saara insha Allah. Caisha Lifestyle ku qora, waa soo arki doontaan insha Allah. Gabdhahayga laba waxaa ku dhahay horta waxyaalaha qaarkood walaa qisooyin badan ani liila soo wadaaga, hadda way buuxaan, laakiin anaa waqti u haynin oo aniga waa shaqeeya. Maadaama shaqeeyaan waqti u haynin mahane, 100 qiso ka badan waa la ii keenay oo waa la ii soo diraa WhatsAppka taleefkayga. Haddaa sas u buuxisay, haddaa aragtiin waa yaabaysiinaa ku dhahay. Qisaba qisada ka xiisa badantaa marka idiin soo gudbinaya, ma fahanteen? Waxaa la yaab walaahi dadka qaarkood, dumarka qaarkood saaxiibtinimo ma galaan, ma fahante? Waa wax la yaab leh. Sheekadaan ku dhageysan doontaa ilaa dhamaadka insha Allah. Daawo. Gabar meeshaana maxaa u bixinaa? Gabadha Zaynab baa u bixinayna. Magaceeda saxda ma ahan, laakiin magac anaga saa u fahana, Zaynab baa u baxsananaa gabadha. Zaynab waa gabar oo ku dhalatay Soomaaliya, ku barbaartay, kusoo kortay, kusoo weynaatay. Waxaa ku dhahay kadibna kasoo tagtay markay weynaatay oo adiga qaangaartay, kadibna imaaday wadamadan Africa, wadan kamid ee imaaday. Ma rab inaan sheega meeshii joogtay iyo waxaas. Markay imaaday wadamadan Africa wadan kamid ah, gabadhaaneyto ni waxaan ku dhahay way shaqaysan jirtay. Iyadoo shaqaysata marka meeshan marka la imaado waa dareemi kartaan wadamadan kale, ilaan qof walba dad badan isbaranaysaan, qof gobol kale ka imaaday, qof wadan kale ka imaaday oo Soomaali, ilaan Soomaali meel wadamo badan ay degtaay. Bas gabar aday wadan kaleeta ka imaada, iyadana meesha imaaday oo wadanka isla joogaan imaaday ee isbarteen. Markaas gabadha la ahaa intaan intay weli guursanin isbarteen. Gabadhan inay guursatay, waxaa ku dhahay nin maasha Allah, nin wanaagsanay guursatay. Gabadhan kale ayadana waa la guursaday, saaxiibbay ahaan jireen. Gabadha marka mid marka la guursaday, midda kaleeto waxay noqotay adi businessay gashay, way shaqaysataa, ma fahanteen? Midaa shaqaysata, laakiin Zaynab ma shaqaysa. Zaynab markay guursatay guri joogta iska noqotay, ciyaal badan iskala dhashay, maasha Allah tabaarakallah, Allah u deystay ciyaalkeedana. Waxay dhashay ilaa iyo waxay dhashay adiga ciyaal tiradooda gaaraysa sagaal. Abaayo kalena waa la guursaday, iyadana magaceeda, iyada magac ma bixinaa iyadana asxaabe, maxaa u bixinaa? Nagdhaaf iyada, Zaynab le aada ku wadaynaa sheekada. Zaynab saaxiibteed le waa idinka. Bes Zaynab ilaa sagaal cunuga dhashay. Yani ilmaheedana waxay ahaayeen isku nuugnuug, yani cunug hadda dhal, uurka qaad, dhal, hadda samee. Waa dareemi kartaa isku nuugnuug markay yihiin ilmihii, sanad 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 kana uur yeelana, kan umul, haddana umusha marka ka baxda uur. Waa dareemi kartaan walaa hooyooyinkan way ku rafaadaan sidaas. Xoogaa waxaa idin dhihi laani Cayshaan haddaa idiin dhexgeliyo, ilmaha kala fogeeya. Inaa kala fogeysaan caafimaadkaaga ku jira, jir ahaana u nasane, qurux ahaana u nasane, adaa qurux badnaanays, maskax ahaana u nasane. Haddii kale ilmahaaga isku dhadhow yihiin zaaid, walaa waa daaleysa. Marka waxaa qaadatiin isbitaalada taga, waxyaalaha ilmaha kala fogeeya qaata. Marka qisada aan noo sii wada, abaayadan ilmeheeda isku nuugnuug 9 sano, 10 sano ayadoo gaarinaan ku dhahay sagaal cunugay kasoo tuurtay. Bas abaayadan kaleeto ayadana ninaa guursaday, laba mise saddex mise afar meelahaas ay u dhashay, way kala tageen. Mid kalaa guursaday, isana shan, adi ilaa 10 ciyaal iyadana haysataa. Iyadana isku nugnuugee dhashay. Labadooda saaxiibay ayana maxaa yay ka boowaayeen talo Soomaali may badinayeen. Ilmaha badan way fiican yihiin, laakiin hooyada inay maskax ahaan jiraan oo nasato aad iyo aad ay u fiican tahay gabdhahayga. Bas gabadhan kalena 10ay haysataa, tanna sagaalay haysataa, saaxiibo waayo weli. Marka gabadhan sagaalay haysatay, taas 10ay haysatay. Taas marka oo Zaynab saaxiibteed ah waxay u dhashay saddex nin, ilaa saddex nin camal ay u dhashay.
iyo 10-ka ciyaalka ah. Bas way shaqaysan jirtay, gabar business ku jirtay ahayd. Tan maalin markay daasho ada guriga markay ku daasho, way ka tege, way lasoo sheekeysane. Markay lasoo sheekeysat, saaxiibo waaya saaxiib. Markay wadanka yimaadeen, wadamadan Africa wadan kamid markay yimaadeen, ay saaxiibo noqdeen labadooda, ay zaaid saaxiibo u noqdeen. Saaxiibo markay noqdeen, gabdhii way sheekeysan jireen. Marka mid walba mida kale ninkeeda ugu sheekeyn jirtay. Walaa qofka sheekooyinka, yacni sirahaaga ama wanaagaaga ama xumaantaada inaad qof kale ugu sheekeysid ma qurux badna. Gabadhaan marka waxay sameyn jirtay, gabadhan oo sagaalka ciyaal, Zaynab, waxay ugu sheekeyn jirtay ninkeeda. Waxay dhaheen, "Ninkeyga nin wanaagsan." Wanaagiisa adiga waa dareemi kartaa. Waxay si ayada dhihi jirtay ii sheegtay, mogtahe. Waxay dhahday, "Waxaan dhihi jiray ninkeyga nin wanaagsan waaye." Gabadha markay kasoo adeegna, marka waxay gadaa, gabadha business waaye, alaa waxyaalahan guryaha lagu qurxiyay gadaa, waxyaalaha guryaha lagu qurxiy, roogaga, daahiyada, decorationada, waa dareemi kartiinay gadaa. Marka way u tegaysaa. Markay u tagta galbihii, waxay kasoo adeegana maahano, "Ninkeygaa lacag siiye." Waana iska daacad iyada, siduu ninkeeda u sameynaya la u sheegaysa. "Ninka lacaguu isiiyey, alaabtan soo gado idhahay, guriga iska hagaajiyo idhahay, sanad walba sariiraha la iga bedelaa, sanad walba gurigaa la iga bedelaa, sanad walba dahabaa la ii gadaa." Adi waa dareemi kartiin faanka dumarka, waa dareemi kartiin. Faanna kama ahayn, laakiin ayada waxay tiri sida xaqiiqadoo runta ah aa sidaas ahayd. "Ninkeyga waa keeno keeno. Ninkeyga markuu guriga imaana, isagoo gacmo maran ma imaado guriga, isagoo gacanta le wax ku wado. Ninkeyga ilmuhuu jecel yahay." Waana run. Ninkeeda waxay tiri, ninkeyga, waxay dhahday, ilmuhu zaaid u jecel yahay ilmihiisa. Waxay dhahday, sagaalkaas caruuree dhahday, Caashooy, aanu dhalay, maalinkan dhalaa iigu dambeys, habeenkuu ila haynaya dhahday, habeenkuu ila haynaya dhahday. Marka umusha la galo, waxay dhahday, umuluu ila galaa, maalinka shaquu aadaa, 10 maruu maanta soo waca, "Ilmihii ka waran? Ilmihii wax ma siisis?" Waxay tiri, "Maasha Allah, aabo wanaagsan waay." Waxay dhahday, oogu sheekeyaa, ninkeyga ilmuhu ilahaaya, ninkeyga iyo isbitaalka haddaan aadeyno ilmaha asagaa wada, ilmaha guriga markuu imaado cuntada gacantiisa asagaa ku siiya. Waxaa ku dhah habeenkii asagaa seexiya. Markuu seexiya, markay hurdaan siq dhex, intuu qolalkooda galo ilmaha soo fiiriya si u hurdaayaan. Aniga shaqay shuqul kamalihi. Aniga waxaa la yidhahaa labiso, waxaa la yidhahaa cilaan soo marso, waxaa la yidhahaa iska raaxeyso, maskaxda degso, waa ii dhashay, anaa kula haynaye, maskaxdaada degso, ha isku stress garaynin, saan ha isku yeelin, kan ha samaynin aa layidhahaa dhahda. Wixii dhan waxay tiri ninkay saas ii sameyn, wuxuu ii sameynaya dhan. Waxay tiri gabadha intaa u taga aa waxay tiri sheekada ugu sheekeena ay hele. Waxaa ku dhahay sheekada marka loogu sheekay ninka maalin walba sida loogu sheekeynayo, nin ma qaba iyade, saddex nin ilmo, afar nin miya ay ilmo usoo kala dhashay, 10 cunige. Ninka waaba la jeclaadayba, jag aa lagu noqday ninkii. Waxay dhahday ninka saaxiibtee waa inaan raadiyaa ninka saan u wanaagsan ee ilmaha jecel ee waxaan ku dhahay saan oo naagtaas ilmaha lahaayo oo sanad walba dahab u gada, oo sanad walba alaabaha guriga gadaysa, oo sanad walba guriga ka bedela, oo sanad walba sidaana, oo ilmihiis horey gadaal gaariga ku gurto, oo lacagtan adduunka haysto, oo wax ka maqan aysan jirin. Allah, aniga ayada ma ku dhehayso. Marka ayada marka sheekada waa laga dhuraa, heleedan Zaynab sheekada waa laga dhuraa. Allah, waryaa idinku daalinine, Zaynab sheekada waa laga dhuraayaa ku dhahay. Tanna waxaa ku dhahay iyadana ilan meesha naagtan meelay sii xaaqanaysaaye, meelay u socotaaye. 10 cunugna waa la haystaa, afar nin waa loosoo kala dhalay, kanna waa loo socdaa, kii shanaad waay. Waxay dhahday lacag iyo maalba ninkan waa ku raadinaya tiri naagtaas, ma fahanti? Lacag iyo maal iyo wax walba oo ninkaas aan ku helayo waa ku raadinaya dhahda asxaabe. Ninka waa raadisi, daday u dirtay, ragay u dirtay, ninka naagta waa soo raadsatay. Guriga imaada, waxaa ku dhahay saaxiibaa laleeyahay maahan oo guriga cuntada laga cunaa, hebelow hebelow lee loo dhahaa. Ilaa naagtan waaba naag ninku socota. Iyadana waxay isleedahay saaxiibta intaasoo sana, 10 sana, toban iyo dhowr sana aa saaxiibo aheedeen, waxaas iyo anfaarahaas wax kugu saqajaamaya ma ahan. Yacni iyada maba ka shakinin, ayada dad kale iska ilaalinaysa gabadhan. Ninkeedana gabadha aada u jeclaa, ay labadooda way isjeclaan, laakiin ayada sirta gurigeeda yaa bixiyay? Ayadaa bixisay. See ninkeeda ugu sheekeynaysa, ugu sheekeynaysa, naagtaas maal iyo meel walbay u istaagtay ninkii. Naagtee ninka waa guursatay. Haye, waa guursatay. Waxay tiri ninkeygi quruxda badnaa oo waxay tiri sidaas ii sameynay oo wanaagiisa aa naagta ugu sheekeynay, dhakab ninkeyga waxay tiri meelaaba lagu qabirta, waa la guursaday dhahday. Ayle qaracan Iyo maseer yaa guursaday? Heblaayada saaxiibtaa Zaynabay, saaxiibtaa ninkaaga guursatay. Saasaa waa lacagna u hayst ninkee. Waxaa ku dhahay nin iska ladan u ahaaye. Saaxiibtee waa isla soo ceeshani oo isla soo qadno, isla soo qariibana, maaba ani ninkeyga kusoo laabataa oo naagta weyn oo intaas la ego 10-ka cunug haysatay. Naag weyn waayana, naagahan adi afartameeyada meelahaas waaye, aday dad qof weyn waaye, da waa dareemi kartaan. Marka iyadana iyada xataa kama yara, laakiin saaxiibtinimada qaar walaa inaysan wanaagsaneyn, gabdhahayga. Marka gabadhi waxaan ku dhahay si wanaag ninkeeda ugu sheekeynaysa, dhakab ninkeeda la guursaday. Waxaa ku dhahay way maseertay Zaynab, ceri dhulo isku dartay, diif iyo waxay isku dartay oohin, niyijab iyo rafaad badan kadib ninka waxay dhahday, wuxuu dhahay: "Walaalay, aniga hanti igu filan waan haystaa, labadiinana adii saaxiibtaa waa idin dhaqi karaa, gurigiina wada jooga, mid walbana habeenkeeda." Zaynab waa diiday. Kitaabaday ka martaan ku dhahay, kitaabadan ka maray dhahday, waan diiday dhahday. Haa ka yaabin Caysho, naag saaxiibtay ahayd, sirta gurigeyga wixii ka dhaca aa u geyn jiro u sheegi jiray, maanta ninkeyga intay sariir la kortay xaaraan u yahay. Waa la kari waay Zaynab. Meel walbaa la iskaga yimaada: naa ilmaa haysataa, naa waxaan shaqadaada ma ahan, naa ninkan afru Ilaahay u baneey, naa ninkan maya afar Ilaahay waa u baneey, laakiin saaxiibtey maa guursa dhahay, saaxiibtey muxuu ka raadiyey? Bababa adi ugu dambeyn waa la furay Zaynab. Haddaba waa la furay Zaynab. Hadda sheekadan markay nooga sheekeynayso Zaynab, anagaa u baxsanaya, gabdhahayga lama dhaha. Sheekadan markay nooga sheekeynayso waxaa kasoo wareegatay 6 sana kasoo wareegatay. Hadda 6 sana kasoo wareegatay. Ay helay ninka waxay u dhashay laba cunug oo kale, ayadaa haysata ninkii, luuqay gashatay. Ka waramay asxaabe, ninka luuqay gashatay, ninkaa lagu soo faanoyaabay dhahday. Ninkeygi ciidii saaxiibteed waa kala go-een, hilfaha la kala gurtay. Waxaa ku dhahay laisma salaamo, salaamu calaykum laisma dhaha, jidka hadaa laiskaga hor imaan sasasasasa laisku haruufayaa, ma fahmino. Naagti waxay dhahday ninkeyga, waxay dhahday ee TikTok iskaga soo duduubay ayadii ninkii dhacdhac dhacdhac. Waxay tiri ilmihiis waa u biishaa horta, nin wanaagsan waaye. Waxay dhahday ilmihiisana kama kaftamaba ninkaas, ilmihiis zaaid uu jecel yahay. Laakiin waxay tiri aniga asxaabta waxaa rabaa qisadaas igu dhacday dhahday inaa iga gaarsiisid, balse idinla tahay waxaan sameeyey ma ku saxsanahay? Waxay tiri ninkan ani sidii aan ku neclaaday ilaa hadda isaga wuu rabaa inuu ilmihiis iska dhex yimaado, iska dhex joogo, laakiin ani waxay tiri sidii aan kitaabaan ka maray dhahday ninkii, waaba nacay dhahday ninkii, bahalowba iila ekaadaba saaxiibtey. Markii dambana waxa hadda waxay tiri TikTok iyo meel walba waxaa laisoo dhahay tiri dhega hadal, naagta ninkeeda haysan weysa waa loo haynaa, naagta ninkeeda haysan weysa waa loo haynaa layidhaha dhahda. Ka warrama asxaabe. Waxay dhahday mana rabi, rajo dambena kama lihi, ku kalena ma rabi, kaasna ma rabi, sagaalkayga cunug Ilaah i barkeeya, iisoo duceeya. Sheekadaas yaro qaraaxadoo igu dhacday. Waxay tiri Cayshoy, bal asxaabtaada la wadaag. Waxay tiri ayadana naag kale inta lala guursaday ee maseertay. Markaasaa laba maxaa uma seeray, adigaba waa lagaa horeeyey, hee dhulka cagaha dhigaal dhahaa la dhaha, ma fahminoo. Laba cunug ee u dhashay hadda ninka iyada haysata hoostaasay ku haystaa. Haddaas waxay tiri kusoo faafaane, waa yaab ay tiri gabdhahayga qisadaas ay igu dhacday dhahday. Waxaa rabaa Caysho in asxaabtaada la wadaagtid. Zaynabay, annagaa Zaynab kuula baxnay, kuley waa dareemi doontaa qisadaada markay kusoo gaarta, waa fahmi doontaa. Ilaahay waxaan kuleeyahay sida kheyrka. Ayada hadda ma shaqaysa, laakiin waxay dhahday xaajigaana biil, anaga ilmaha aabahood aana biilo, laakiin aniga isaga waxay tiri saasaa ku kala faatixaysanay dhahday, faatixada ku kala masa asaga, laakiin wuu rabaa dhahday inaan isku soo laabano oo waxay dhahday guriga aan isla joogno oo ilmihiisu iska dhex joogo. Laakiin ani saaxiibtey nin damcay, iyadana iyada horta saasayba iga go'day dhahda, asagana waa la gooyay dhahda, qori qiiqiisa waa la isla tuuray dhahda, lacagtiisa maxay ii tari, ilmihiisa waxaa ka siista doo wax tiraay. Soo dhawaadee, bal soo shita shari kheyrba hoos kusoo qora wixii commenti ah. Gabadhaas waxay dareemaysa, laakiin hadda mar hore eed 6 sana kasoo wareegatay. Waxay tiri hadda xanuun ma dareemaya, laakiin xanuunka iigu darnaa kaasuu ahaa. Qisa haddaa qabtid gabarey iila soo wadaag, insha Allah intaa kasoo sheekeynaa dhac aan kuusoo siinaya qisada. Magacaaga lama sheegay, meeshaa joogta lama sheegay. Sida baayadan waxaan rajeynaya inaad subscribe ii saarteen. Aad iyo aad u mahadsan tihiin hadda intaa nala soo gaarta, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ku saliin nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa ku dhahay soo qora commentigana sidaa dareemi lahayd gabare, commentiga kusoo qor, subscribe-kana iga iloobin, share garee.
Gurigaaga intaa kugu imaado, marti kugu imaan lahaa, shah ma isiin lahayn oo subscribe-kaas shaha uga dhiga. Waa qurxinta oo YouTube, waa quruxuu noqonayaa shaashada markaad aad yacni share garaysaan, ayadoo iska qurux badnaanaysaa. Ma fahmin oo intaas igu filan. Aad iyo aad idiin salaamay.